Laba musharax oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee UCID oo maalmihii lasoo dhaafay ku xidhnaa xabsiga Mandheera ayaa maanta dib xorriyaddooda u helay. Labadani musharax oo hadda si wada jira warbaahinta ula hadlay waxay tilmaameen in damaanad ahaan lagu sii daayey, balse aanay marnaba hankoodii musharaxnimo ka tanaasulin. Waxaana ay sidoo kale wax lala yaabo ku tilmaameen muddadaasi 26-ka cisho ah oo ay xidhnaayeen, oo ay sheegeen inaanay jirin wax dembi ah oo ay galeen, balse ay ku xidhnaayeen muddadaasiba hankooda musharaxnimo.
Xadhiggaa maanta aanu ka soo baxnay waxaa kaloo u mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee xisbiga ah ee cid walba leh ee maanta ilaa saaka halkaa noo taagnaa. Waxaanan idiin sheegayaa, waxaan horta u mahad celinayaa Somaliland dal iyo dibadda intii aada uga damqatay xadhiggayaga ee aada uga dagaal gashay ee aada uga hawl gashay. Aad iyo aad baan damaqooda iyo hawshooda noogu dheeriyay, aadna waan ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa Ilaahay mahadiyo xadhiggaan maanta ka soo baxnay. Waxaanan iskugu nimid maanta soo bixitaankaa xadhiggaa. Waxaanaynu doonaa inaynu dib wixii ka dambeeya ee hawla ee tafaasiila eenu hayno inaynu waqti dambe aynu dib idinka sheegi doonno, dibna uga wada hadli doono. Hawsheennii iyo musharaxnimadii iyo xafladaheennii iyo kaambeynkeennina sideennii bay noogu soconayaan. Si fiican baanaynu uga hortagi doonaa. Aad baan idinku mahad celinaya.
Marka hore Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay keligii baa mahadleh. Horta aan labaad waxaan rabaa inaan shacabka Somaliland inaan aad dalkii dibaddaba inaan mahadnaq siiyo maanta. Aad baa mahadsantihiin. Xorriyaddii bar baa soo noqotay, ma aha xorriyanin dad free ah ma nihin horta. Oo maxkamad ayaa kulleyba waraaq maxkamadeed baan haysanaa oo damiina oo odhanaysa maanta inaan mar walba hor istaagno maxkamadda waa khalad, dembi ma lihin. Marka kulleyba warbaahinta waad haysataan, kulleyba annagana warbixin dheer kulleyba waan siin doonaa kulleyba warbaahinta berri ama saa dambe. Aad baa mahadsantihiin. Ani dhammaan waan salaamayaa. Waxaan u soo mahadnaqayaa xisbiga UCID oo dee aad noo taageersanaa, shacabkoodii iyo dadweynahoodii aad baan u salaamayaa. Ka kale waxaan u mahadnaqayaa Faysal Cali Waraabe oo na garab taagnaa, guddoomiyaha oo mar walba na garab taagnaa 2 sano iyo badhka aan joogay xisbiga UCID oo taageero badan siiyey aniga ra'yi ahaan. Aad baa mahadsan tahay. Halkan waxaan ka caddaynaynaa in horta aniga musharax ahay, Maxamuuda musharax yahay. Insha Allahna Ilaahay xilkaa nagu guuleysiiyo. Marka annagana dad wax doonaya oo han leh un baan nahay, qof aan wax aan ka duwannahay qof kale ma jirto. Marka annaga waan la yaabanahay hawshan runtii nagu dhacday, aad bay foolxun tahay. Marka insha Allahna khayr bay ku dhammaan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.